Aniga ha ani waxaan ka mid ahay dadka daawada marsada. Maxaa lihi jiray, qarash badanna wuu iiga galaa markaan soo gadanayo. 10,000 camal aa ku baxda, ka yar xataa ma ku baxeyso lacag Kenya. Haddii lacagta Mareykanka la dhahana $100 waaye.
Waxaan rabaa marka aan gabar Soomaaliyeed meel marto inaan ani garto waa gabar Soomaaliyeed, laakiin gabar si make up iyo dawo iyo color iyo wax isugu waday noqotay Soomaali aan ahayn oo French ah, Soomaalinimada marka ugu dambeyn Soomaalinimada ka tegeysaa.
Ala badanaa waxay daneeyaan gabadha dhalaaleysa ama gabadh iscadeysa oo midabkeeda doorisa, waayo gabar madow waxay ku leeyihiin mugdiga iyo habeenkaa madow. Naag madow naaga cayadoo loo joogo. Hadda laba gabdhood suuqa hadday isla maraayan, midna madowda midna caddaay, nimanka dhan waxay soo fiirinayaan midda cad.
Dumarkii Soomaaliyeed iyaga oo kala tashanin raggii iyo waxay sameynayaan waxyaaba ay isleeyihiin raggaa jecel, raggu ma jecla. Horta bal intaad raggii la hadashaan u tagtaan, war maxaad ka heshaan? Gabar midab maari dhalaal qurux badan oo adduunka aan laga helin bay Soomaalidu leeyihiin. Maanta dadka Yurub iyo deganaa Maraykan iyo intay imaadaan meelaha kul qoraxda isu dhigaya si midabkooda u noqdo midab maariin ah.
Waxaan moogahay muddo sanad iyo bar inaan daawooyinkaas bedelay jirkeyga aan isticmaalo. Haa, walow aanan helin midabkayga hore. Caqabado badan oo aan kala kulmay daawadaas inaan isticmaalo aniga ahaantii.
Qof is abaabuliya qofka waa la kala garanaya.
Kan xitaa waa kiimiko, waa lagu qasaa. Intaa waa ii kiimiko. Kana ku dar waa jeel, waxaan ku qasayaa qasqaska jeelkaa la dhahaa. Dhawaanu soo baxay, zaaid dadka uma isticmaalaan hadda. Waa lagu qasayaa, jirka dhanaa marinayaa, waxaa wada noqonayaa wow, xaggee kasoo baxdo white. Waxaa la yidhaahda hee, doqon iyo habeen baa madow. Doqon ma madoobaanayse, dukaanka iskeenaysaa.
Waxaad arkaysaa dhibaatooyinka waxaa ka mid, waxaad arkaysaa gabar cadaan ah oo Carab ah oo wadata wiil madow ee dhashay, aabaheeda madow ula socdo, walaalkeeda madow ula socdo. Marka haddii xitaa reerkiina aad abaabuli leed waxbay ahaan lahayd, laakiin wiilkaaga oo madow, aabbaha oo madow, hooyada oo madow, reerkiina madow, keliya aad tahay gabar cadaan dhex fadhiya reerka Faranjiya, mushkilad halkaas ka imaanaysaa.
Cudurada laga qaado daawooyinta la ismariyo, la isku caddeeyo, waxaa ka mid ah asmada oo kale. Qofka markuu daawada isticmaalo, iscadeynta waxaa waaye qofka skinkiisii uu fiiqayo, madow buu ahaa bilmatalan, wuxuu iska dhigay cadaan. Cadaankaas kalarkii buu qaaday Ilaahay uu abuuray. Maqaarka Ilaahay jirkeena u sameeyey waxaa waaye toddoba maqaar oo isi saaran, midba shaqo gooniyo qabtaa Ilaahay ugu talagalay.
Ani ahaan dooqeyga waxaan ku haystaa dooqa chocolate-ka ee Soomaaliga ah ee normaalka ah oo maaragtay Soomaalida waa chocolate cadaan ma aha. Cadaantuna beryahan waxaa la dhahaa suuqay taallaa.
Qasqas aa la yirahdaa, bahal lasku dardaro oo maxaa haya marta lasku daro aad ismarisid. War horta waa kow, mar waa dembiyaad ku sugan tahay, Alla xaggiisa dembiyaad ku sugan tahay. Marka labaad kala caafimaadkaaga wax baa u dhintay. Runtii gabadha hadda macnaa aad wax usu marisay oo la leeyahay macnaa xididaheeda muuqtaan, waddooyinka nooga hor imaadaan.
Iscadayntaad waxaan ka aaminsanahay anigu qofna kalarkiisa inayna isa seegayno, inuu maaragtay iska haysta kalarkiisa caadiga. Waxaan jecelahay wiilasha madmadow siiba weliba maarin inay yar ahaadaan oo ay dee madowgan maaragtay Afrikaanka qamta ama Soodara Suudaan oo kale sida yihiin ama ay madowgan Kenyaanka oo kale yihiin, ay yihiin inay intaa ka yar sokeeyaan oy maaragtay madowga nimanka madow oo dhuudhuwan baan jecel anigu.